Ganacsiga magaalada iyo Soomaalida ganacsiga ay ku haysato, bal iga warran maadaama ganacsatada magaalada aad ka mid tahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa idin salaamaya Salmaan iyo asxaabtiisa Universal Mustaf, waa idin salaamaya. Soomaalida kulley waa iska taqaanaa, meel walbay tagaan waa maaragtay, waxay ka bilaabaan ganacsi iyo dhaqdhaqaaq, fikrad cusub ay la imaadaan adduunka meel walbay tagaan. Meeshaana wax badan kama duuno oo markay imaadeen dadkii ganacsiga ka sameeyeen, howlo kala duwan oo ganacsi ayay ka qabtaan, inkastoo sidii la rabay aysan ahayn, laakiin way sii hagaagaysaa. Maxaa la dhahaa, dhaqdhaqaaqa ganacsi ee Soomaalida degan Istanbul. Maqaayadan ayaa ka mid ah hadda aan joogno.
Waxyaalaha ugu badan ee Soomaalida ay ka ganacsadaan maxaa ka mid ah?
Wallaahi marka la fiiriyo xiriirka Turkiya iyo Soomaaliya ka dhexeeyo, way fiicnaan lahayd in maaragtay Soomaalida ay wax soo dhoofiyaan inta keenaan, taas ma jirto. Waxyaabo yaryaroo inta laga qaadaa jiro oo la geeyo Soomaaliya iyo Soomaalidii gudaha degnaa oo ayaga dhexdooda maaragtay iska ganacsado, ayaga dhexdooda iska dhex shaqaysto. Marka waxay u badan yihiin dad cargo iyo alaabaha qaado oo geeya xagga kastamarada iyo shirkado la shaqeeyo, shirkado dhinaca lacagaha iyo waxaas ka shaqeeyo ay u badan yihiin dadka inta ka shaqeeyo.
Waxaa jirtay sanadihii ugu dambeeyey in faamilo fara badan oo Yurub ay kasoo guurayaan, Soomaaliya ay ka imaanayaan, Carabaha ay ka imaanayaan, waddanka imaanayaan. Bal arrimahaasi ka waran.
Ha, way jiraan. Sidaa ogtahay Soomaalida joogto qurbaha way ku dhibaatoodeen. Soomaalida Africa jirto sidoo kale xoogaa culeysaa jiro. Soomaalida hadda waxay u arkaan Turkiya waddan walaalahood ah oo isku dhaqan yihiin oo si fudud ay isku fahmi karaan. Sidaa daraaddeed qurbahana way ka imaanayaan, dhinacaas iyo Afrikana way ka imaadaan. Marka Soomaali badan hadda inta soo degayso oo usoo raadsanaysa maaragtay inay ka dhigtaan gurigoodii labaad.
Wax xiriir ama leedihiin qaybta ganacsiga safaaradda Soomaaliya ee magaalada ama Ankara ku taal?
Ani shakhsiyan maya, dadka ganacsada kale inta joogtana ma umaleynaya inay leeyihiin.
Waa maxaa u soo waas leedahay?
Wallaahi ma garanayo, laakiin kolley waa la hagaajin doonaa insha Allah.
Waxaa jiray magaalada markaan ka hadlayno bulsho fara badan aa imaanaysa, dhalinyaro fara badan aa imaanaysa, ganacsiga isagoo jira haddana waxaa jiro dhalinyaro kale oo ayaga naftirkooda sii soconaya oo baddi galaya, tahriibaya. Maxaa u sababaya in dhalinyaradaasi baxaan?
Wallahi waa iska dareemi kartaa, kolley waa wadankii dhibka ka jiro waaye. Waxaan rajeynaya in Ilaahay waddankeena uu nabad ka dhigo si dhallinyaradeena shaqa loogu helo oo waddankeeda u joogaan. Waddan islaameed qofteeda waa un muruga ku joog waaye. Ayaga laftooda kuwa hadda sii socdana wax ma umaleynayo oo horumar ay wanaag badan ay kasoo heli doonaan. Marka waxaan rajeynaya in waddankeena Ilaahay nabad uu ka dhigo. Qofka tahriibayana kulley lama eedan karo, dhib badan iyo kasoo cararay, laakiin Ilaahay maaragta aan ka barino in waddankeena nabad uu ka dhigo.
Wagaag, ugu dambeyntii adigoo muddo tegin waddanka Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho oo aad muddo moogeed, waxaan filaya noloshaad inteedii badan Yurub aad kusoo qaadatay, haddana bayskaaga adii faamilkaaga waxaad degantihiin Istanbul. Adoo muddo tegina Xamar tagtay 6 bilood ka hor, ka waran jawiga magaalada sidaad ku ogeyd iyo waxaa iska bedelay, ka waran?
Wallaahi kolley qof walbaa dareemi kara oo dibadda inta aaday wax badan soo maqnaa oo waddankiisa kusoo noqday. Waddankaada wax ka fiican ma laha oo lagu doorsado. Marka aaday ii farxad gelisay inaan hadda ku noqdana waa rabaa insha Allah hadduu Ilaah iraado. Qof walbana waxaan kula talinaya waddankiisa inuu ku noqdo oo uu isku dayo inuu dib u dhisto. Adaa mudan.